Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay how noo sheega sheeka fiicano la sheego shibna nooga ron. Noo sheega sheeka fiicano la sheego shibna nooga ron.
Cabdullow, ilaahay shib naguma siiyee, isagaoo sharaxan oo xil baan qabani sheegaaya, shuruudaha qofkii buuxiyee shaaca laga qaado, shaxdii oo diyaarsaday markuu shacabka gaarsiiyo, codka ruuxii la isugu shubee shaqada loo dhiibay, shaw gaara buuxsiyo hadduu shuqullo baas keeno, shillan iyo haddii uu marayseed u kala yeelo, musuq maasuq shaabacay hadduu gooni ula showro, shaaqalkou dhigaayo waxuu shagar maleegaayo, shaashadaha dareenkiyo adoo shiishka qabadsiiyey, shib inaad tidhaahdaa huwaa shaaba doqoneede, ha shareerin shaydal insiyo waa sharku u dadane.
Ha shareerin shaydaan insiyo waa sharku dadane, miyuu yidhi?
War aniina weliba dheegi jiray shaki maaya shiiqe adwaa wixii la sheega shaa'anka qaada waa soo shabiha shar iyo qeere shidleed nagu wadaa iyo shibleed naga tira shaqada shaqadaan shuurkaaga waa.
Armadeeyo, waxaad ka tagta shibnoo dheh shaydaan bullo shibnoo dheh.
Waar Cabdullow, adiguna waxaad ka tagtay shar gudban shaydaan xijaaban.
War wixii la sheegay waxbaa ka jiraan maqli jire.
War ninku dheeloy warkii la sheega wala ku jar yahaytay.
Armadeeyow, ninkaan walagma leh caadiyo u warramay.
Warnimay, waxna laydinma sheegi karo, shibna yaan la dhihin baad tidhaahdeene, iga dhegaysta sheekada.
Kuu sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan baan maqli jiray.
Waaqlow, kaasi waa sharkaa, anna waa sharkeeye, kashakaal dibnaao shada kala colow sheeda aan anna maqli jira.
War aniin weliba dheegi jiray kuu sheekeeye kaa sheekeeye kaa sheega sheekada hala sheekaysan.
Waranna waxaan maqli jiray shukaansiga dhaqaalaha watiyo shuqul xumaantiisa shib inaad tidhaahdaa karoon sheegga laga goy.
War odhaadii kugu sheegay inaan laydiin sheekay karine, 19-kii Ogoosto 2011-kii Soomaaliya oo laga jeestay oo adduunyadu dhabarka soo xijisay, abaar xununa ka jirto dadku baaba'ayo, waxaa u damqaday madaxweyne Erdogan oo xilligaa ra'iisul wasaaraha Turkiga ahaa. Soomaaliya oo la leeyahay lama tegi karo, isaga iyo marwadiisa iyo carruurtiisa ayaa ku soo dhiiraday, adduunyadana ku quusiya warkay sheegi jireenoo tusay in la imaan karo. Intii bini'aadan wax caawi karana waa caawiyeen.
Waar berigaa Ceergaabaan joogayo waxba nama soo gaadhin.
War Waaqlow, alafka lugalka kaalmoy mehan lugaayo wayti.
Armadeeyow, xeradii badbaadan ogaa wixii ummad ku jiraye, macaawinada Turkiga cid kaa basatay ma leh.
War hati ka hor ayeedo safara widaadoonanka jaran jeeg wal hilib aanka jara yaa igaar hamiinka kamiridi hiraabti hob lahkahi widaadi jeegya fiiridi walaayka ogaytee kuwayti war yaa igalay yeerti lan welba aan mahayna aan mahayna leeri lan askari ee kooy walaagidhon daldali saldhiga laka aruuri lan boolis haay eed baaritaanka angoraday ya mayleeray baar dadku dhonga gacmoojo ursidi igaar intee awa gacantiis inti linuusidi inti dhudhunkuba subug iskaliyaala madaasa lere niyaw adaa cunay inti galantiis nuusidiya meerey ba'a waana runeed ee talow yaa ku cunay waa yaabe yeeri reed weligiin buwalaagisin aantanga dadkalka tirtiri jartan.
War calaa kulli xaal, Turkigu 10 sana ka hor waa noo soo gurmaday. Soomaaliyana wuxuu ka furtay safaaradda ugu weyn Geeska Afrika, dugsiga tababarka ciidanka ee ugu weyn Afrikana waa ka furay. Marka shacab iyo ciidanba intuu awoodo waa naga caawiyey. Maantana waxaa laysugu tegey xaflad lagu xusayay xidhiirkii wakhtigaa bilowday.
Waar 10 sano ka hor waxaa madaxweyne ahaa oo Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweyne Erdogan Shiikh Shariif Shiikh Axmed. Markaa xafladda maanta ma lagu macsuumay?
Ogaadho.
War madawiine Sheekh Shariif Urdugan oo ra'iisul wasaare wax dhowaay, laakiin madawiine Xasan Sheekh Erdogan oo madaxweyne wax dhowaay. Marka xafladda laka asuumahe Xasan Sheekh.
War odayaal waalinaad tihiine, ma xiriirka Turkiya madaxweyne Farmaajo ka horeeyey?
Maandhahay shalaad dhalatay waa la shubi jira.
Sidii bahalkii biriishka ka dhacay ee baraarugay goorta soo baxay ee baskiya jiiray labada baabuur dabadeed ka baxsaday bannaanka ku dhacay, Ilaahay ballankii barqaan kacay buu yidhi.
Aryaadhaha, war ma haysiine, madaxweynaha Turkiga.
Turkigu ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed uu soo dhoweeyey. Annaga iyo Itoobiyana sida taariikhda lagu arki jiray hal waddan saaxiibna lama wada ahaa karo, sababtoo ah Ruushkoo xidhiir nala leh markuu Itoobiya xidhiir la yeeshay waa tii dowladdi kacaanku xidhiirka u jartay, 24 saac dalkeen oga baxna tiri. Mugga Turki sow rabiyaahe meel xidhiirka loo jaro.
Warnimiya walisiin lahaa dhegii dhafoor wal iska dheegi gaasreeda kukooya leere. Soomaaliya i Turkiga saaxiib waa bahaayana Abiy Ahmed intaaninku gali.
Waar soo big baynayrkiinni maaha.
Aryaadhaha ilyaadheega isku agyaal ismaana arkin ebeedkood miyaadan maqlina?
Reedku koyta mansha shaloluwa leere.
War Itoobiya Itoobiyadii hore maahan, Soomaaliyana Soomaaliyadii hore maahan. Marka Turkigu inuu Itoobiyana saaxiib la ahaado, Soomaaliyana la ahaado, cid dhib ku qabtaa ma jirto.
War annaga ha nagu darina, waa horaan Soomaaliya ka goonay.
Tigreega naftiisanka darto Itoobiya dhiba ka gabeeha.
Aryaadhaha xabadhee ma ogidiina waxaa la yidhi ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxdii maamul goboleedyada.
War 19-kii Agoosto hadduu noo yimid madaxweynaha Turkigu, maalinta bini'aadanimaduna waa 19-ka Agoosto.
Haa, Urdugan bani aadamnimadan inka gurmidibi taasahayti.
Aryaadhaha war ma haysiina, 19-ka Agoosto waa maalinka ciidankii guulwadayaasha la aas-aasa, waxayna maantoo kale ku dabaaldegi jireen: ishayada gaduudan gunta calanka kaaga taal, yay ku gaadin, yay ku goynin, waa godin afaysane, waa godin afaysane.
Cabdullow, anigu sooma gaarin ciidankii gulwadayaasha, laakiin waxaan maqlay gabargo'eeda taabdhayaa gulwada dhiigga gabiya.
Gulwadow siyaad aabbihii garaashada gayga yagow ya dheegi jari.
Waar iminkayla gulwada ma jiree, ma gorgor iyo duufaan iyo haramcad baa lagu beddeley?
War weli 19-kii Ogostaan ku jirnaaye, shirkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu 19-ka u ballansanaayeen waxaa la yidhi Sacuudigaa loo rarayaayo waxaa ku dhacay transferad.
Yaa coronavirusaa ku dhaca miyaa tiri?
Abdulow, transfer to Sacuudi ya leeray.
Yaa mashirkiyaa la xawilay?
Waar ma riyaalkii baa la soo xawilay?
Aryaadhaha ma riyaadaa la isugu geeyaa la yidhi.
Warwarka iga qasinine, waxaa la yidhi ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Sacuudigaa casuumay. Marka inay shirkooda Sacuudiga ku qabsan doonaan iyo markay shirkooda qabsadaan inay Sacuudi aadayaan anugu kala garan maayo. Laakiin Abwaangaariya hadda ka hor wuxuu yidhi: mar Riyaad aad oo riyaalkii nafta kula roor, marna raaciya reer galbeed cay, mar rugteennii Reegan kula xidid oo dalkaba rahan, marna Ruush aad.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Rooble waayahan hee marba waddanu tagayo xidhiirka caalamkaa soo celiyaha waa kii yidhiye, maamul goboleedyadna ma ku darsayey?
Warnamiyow, hata oo doorasho wakhtijeelaka jara Sacuudigana dawladda hata jarta humayti madi maamul goboleedyadii meelin isku weeri lan welbanti boorsa riyaal ee lahandhiiba sidii unfadaana minin weelo leerawa ka aali.
War madaxweyne Farmaajo ciyaarta miyuu iska daawanayaa?
Mustamiciin alkiraam.
Alhadafti dalabtu mablaq.
Wareedhahay, waayahaanba lacagta Carabtaa dalka lagu maamulayay, laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa Qatar in laga jeeb weynaado.
Warnamiyaan waliba hube Soomaali ho beesa hele ino gaada doonaan kii nalaa jiraan la jirnaa, kii nagaa jiraan ka jirnaa.
Soo dir qarashka, soo dir, waxba diidi mayne, soo dir, soo dir, soo dir.
Hoo lacagta hoo, codkaagana isii.
War inta damiirkeennu beec yahay dawlad fiican heli mayno, dalka yaguna degi maayo.
Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhama raac dharaaraha ladnaanshaha dhacdhacaga urursada. Hoo lacagta.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how allow sidii Afghanistan arrintuu ay naga ahaan, allow sidii Afghanistan arrintuu ay naga ahaan kuye.
Warwar ma haysiine, dadka ciidanka AMISOM ay Shabeellada Hoose ku laayeen weli mayadkoodii faranjiyeeray ku jiraan.
Sunnadii waagii bariir isinjidaytanga antilika ka garbahaw faranjiteerjo isku jiran.
War dadkan meesha lagu laayay tuulo Galweyn agteeda waaye, maanta waa bannaan baxeen eheladii dadkaasu, daljirka inay isugu yimideen. Dawladdeenna wixii dhacashibka dhihi jirtana waxay ka codsadeen inay arrintaas wax ka qabato.
Warwa ma haysiine, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu qirtay in ciidankiisu dad rayida ay xasuuqeen. Marka madaxweynihii Uganda isagaaba qirane, maxay dowladda Soomaaliya u aamusan tahay?
War badbaado qaran meeday?
Aryaadhaha wax ma ogediina, madaxweyne Muuse Feente wuxuu yidhi: ciidankaygu mugay dadka dilayeen waa xanaaqsanaayeen, tillaabo cadoo arrintoora waafaqsanna waa laga qaadaa. Caa lala Leeyaha mugga.
Abdulo war walmataraa anti walgobad lika helaw meedka faranjiteershiya iskuku jare.
Waraadaha guddigii kala jeexmay ma isu jiiday ninkii? Jawaab yaa iga siiya.
Maarqaanlow ahay.
Waar guddida doorashada Somaliland hore u kala qaybsanaayeen, dee iminkana kuwii kalaa ku biiray.
Aryaadhaha guddi iskhilaafay qaran doorasho uma qaba karee, qaabkan wax ka roon ma la waayey?
War inta qalad qalad lagu saxaayo, qabiil qoraalkii waaqla sheegi jiray ayaa lagu jiraa.
War dastuurku meeqa sano qabiil qoraal ah ayaa lagu eedayaa?
Warwar ma haysiine, Daalibaan waxay la kulmeen madaxweynihii hore Xamiid Karasaay.
Ma murtadnimay ku xukumeen?
Aryaadhaha inay miir qabaanaan u maleeyo, madaxweyne ku-xigeenkii hore Afghanistaan Cabdalle Cabdalle aan dawladdan dhisayna ku darsayna ahay dhaheen.
Waar madaxweynihii Afghanistaan Amshid Khan Imaaraadkaa magan siiyey.
War Daalibaan waxay dhaheen ciidankii hore waa u baahanaya, shaqadooda ha qabsadeen.
War dagaalka ka socda bariga Mudug faraha la ysaga gubtaa la yidhiye, maxaad ka ogtihiin?
War Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi inkastoo halyeeya naga dhinteen, haddana ma niyad jabayno oo waannu sii wadaynaa.
Aryaadhaha war ma haysiina, dekadii Garacad iyo Hobyaba waa la dhisay.
War guddoomiyihii degmada Balidhidhin ee gobolka Bariga Puntland, Allah u naxariistee Maxamed Axmed Muumin, Daacishaa dishaa la yidhi.
War guddoomiyaashii Garas Baalle iyo xataa ku-xigeennadoodii Shabaab alla ayaa la yidhi.
Waar wallaweyney, meel kasta miyaan idinku dilaya?
Warwaaqlow, haddii Ilaahay nabad ku siiya lama digtee, naga aamus.
War inta dadkeennu dayaysan yahay, madaxduna dan ley tahay, dilka cadowgu joogsan maayo.
Ummaddan danteed garan darxumaa u dambayso, dugaag waa iska cunaa.
Aryaadhaha dhegaha maad la'diin, ma waan hore laydiin dhihin? Maxaa kuu dhimanoo lagu dhahaa war waa dhammaade?
Maxaa kuu dhimano?
Lagu dhahaa war waa dhammaade.
Maxaa kuu dhimano?
Lagu dhahaa war waa dhammaade.